Israa'iil oo diyaarisay weerar xooggan oo ay hubka uga dhigayso ururka Xisbullah, xilli Maraykankuna uu digniintii ugu cusleed gaarsiiyey dowladda Ciraaq si aysan kooxaha Iiraan taageerto aysan qayb uga noqon dagaalka Xisbullah. Netanyahu iyo Donald Trump oo go'aamiyey wakhtiga Iiraan ay weerarayaan, xilli Iiraanna ay diyaarisay in ay maalin kasta Israa'iil ku garaacdo 500 oo gantaal. Dowladda Maraykanka oo hanjabaadii ugu cusleed u dirtay Netanyahu, iyaga oo u sheegay in mar kale uusan weerari karin dowladda Suuriya hal arrin darteeda. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida goor dhoweyd ay xoguhu sheegayaanna, Israa'iil ugu dambeyn waxa ay qaabeeyeen oo ay soo gebagabeeyeen weerar ay ku qaadayaan gudaha dalka Lubnaan. Weerarkan ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay qaabkii hubka looga dhigi lahaa ururka Xisbullah. Sida xogtu ay sheegayso, sidoo kale Maraykanka ayaa gaaray Ciraaq, welibana madaxda dowladda Ciraaq siiyey hanjabaad culus oo ah in kooxaha Iiraan taageerto ee Ciraaq ka dagaalama in aysan qayb ka noqon karin oo aysan duulaan ku qaadi karin Israa'iil inta ay ku jirto howlgalka ururka Xisbullah ay hubka markaa uga dhigayso. Israa'iil waxa ay u aragtaa fursad aad u weyn in markan ay tahay xilligii si toos ah ay milatarigooda u geli lahaayeen koonfurta dalka Lubnaan, halkaas oo ay aaminsan yihiin in ay tahay meesha ay markaasi ukumaha u yaalaan dagaalyahanada ururka Xisbullah. Qiimeyn hordhac ah oo Israa'iil sirdoonkoodu ay sameeyeen waxa ay ku ogaadeen in ay Xisbullah heshay gantaallo culculus, nuuc ridadoodu dheer tahay iyo kuwa ridadoodu gaaban tahay, iyo diyaaradaha isqarxinaya ee droniska. Waxaana dagaalyahanada ururka Xisbullah sidoo kale soo gaaray gebi ahaanba wixii hub ahaan ay u baahnaayeen. Kaalmadaasi milatari ayaana ka timi dhanka Iiraan, waxayna Israa'iil sheegtay in ay ku qasban tahay inta howlgelin aysan bilaabanin oo khatar uga imaanin in durbaba ay ka gaarto markaasi is-abaabulka ururka Xisbullah. Waxa ay dishay hogaamiyihii dhanka shaqaalaha ee ururka Xisbullah. Sidoo kale waxaa qorshaysan hogaamiyaal kale oo dheeri ah oo ka mid ah kuwa Xisbullah, welibana maalmaha soo aadan la qorsheynayo, sida sirdoonka Israa'iil ay sheegeen, in lagu qaarijiyo gudaha dalka Lubnaan. Laakiinse ururka Xisbullah hogaamiyahooda ugu sarreeya Naciim Qaasim waxa uu sheegay in hogaamiye la dilaa aysan kooxaha iska caabinta Lubnaan ee Xisbullah aysan marnaba daciifinaynin. Laakiinse waxa uu xaqiijiyey haddii Israa'iil dhulka Lubnaan ay duulaan ku soo qaado in ay arki doonto awoodda ururka Xisbullah, oo iminka uu sheegay in keliya ay isku gaabiyeen shacabka Lubnaan dartooda. Maxaa yeelay Israa'iil waxay adeegsatay falsafad la mida tii Gaza oo ay doonaysay in Beyruud gebi ahaanba ay dhulka ku dhigto, taasoo shacab fara badan oo reer Lubnaan ah ay markaasi baabi'i lahaayeen. Xisbullah ayaana sheegtay in sababtaasi darteeda ay uga tanaasushay weerarkii Israa'iil. Ogowna dhinaca kale, Israa'iil qudheeda ilaa hadda waxay ka soo kaban la'dahay weeraradii Xisbullah ay ku qaaday dhanka waqooyi ee dhulka Israa'iil ay haysato, shacibkii deganaa oo iyaguna ilaa iyo hadda guryahooda kusoo laaban la, maxaa yeelay cabsi ay ka qabaan in Xisbullah meesha markaa ay joogto. Xaalka ayaa aad u cakiran. Hogaamiyaha ugu sarreeya Xisbullah marka laga tago Maraykanka, safiirkooda Tom Barrack ayaa isaguna u tegay dowladda Ciraaq. Waxaa lagu yidhi, wir haddaad celin weydaan kooxaha iska caabinta ee markaasi Iiraan taageerto ee iyagu Ciraaq ku sugan, aad ka celin weydaan in weerarkaasi ay Xisbullah taageeraan, waxa ay Israa'iil soo qaadi doontaa weerar culus oo Baqdaad dhulka ayaa lala simi doonaa. Waa hanjabaadtii ugu cusleed oo Maraykanka uu siiyo madaxda dalka Ciraaq, sida xogtu ay sheegayso. Tom Barrack ayaa sidoo kale u caddeeyey In xitaa iska dhaafay inay wax ku ridaan dhaqdhaqaaqooda haddii la arko in ay Israa'iil weerar ku soo qaadayso isla Ciraaq, taasoo runtii cabsideeda leh. Madaxda Ciraaq ayaana la sheegay in ay hadda raadinayaan habkii ay kooxaha iska caabinta ee Iiraan taageerto ee Ciraaq ku sugan ay markaasi uga celin lahaayeen in howlgalkaas bilaami raba ay qayb aysan ka noqonin. Iiraan waxa ay amar ku bixisay in gebi ahaanba ama Xuutiga ama Xisbullah ama xitaa Iiraan qudheeda ama kooxaha iska caabinta ee ku sugan Ciraaq, haddii Xisbullah la weeraro in si toosa Talaabiib loo wada weerari doono, oo markan dagaalka Xisbullah keliya aan lagu ekeyn doonine si toosa ay u wada geli doonaan Iiraan iyo dhammaan kooxaha markaa ay taageerto. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Madaxweyne Donald Trump ayaa wicitaan waxa uu ka helay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Wicitaankan Netanyahu waxa uu kaga dhignaa in uu arrimo badan uu kala hadlo Trump. Waa marka koowaade hubka dhigista Xisbullah iyo ururka Xamaas, iyo in Iiraan ay dib u soo celisay wax soo saarka gantaalaha riddadoodu dheer yihiin. Waxaana dhacday in Trump uu yidhi qad telefoon keliya arrintan kama dhammayn karna waxaan kugu casuumi doonaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Netanyahu iyo Trump ayaana go'aan ku gaaray kulankaas marka uu dhaco kadib in uu bilowdo weerar lagu qaado gudaha dalka Iiraan. Iiraan dhankeeda waxa ay sheegtay in ay u diyaarisay Israa'iil haddii ay weerar kale ku soo qaado gudaha dalka Iiraan in maalin kasta lagu garaaci doono 500 oo gantaalaheeda riddada dhaadheer ee hebersoniga, taasoo ka dhigan in ay Israa'iil la kulmi doonto burbur xoog leh oo dhaxalkeedu uu noqdo in dagaalku uu ballaarto oo dowlado badan ay soo galaan. Haddaba Trump iyo Netanyahu waxa ay qaadi doonaan tallaabo qar iska tuura. Marka koowaad, waxa ay sirdoonka Israa'iil ka shaqeeyeen in la raadiyo halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei, kaasoo ay doonayaan in ay khaarijiyaan. Waxaa kaloo la baadigoobayaa saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka dalka Iiraan, ama sirdoonka ha noqdo ama milatariga ama booliiska. Waxaa la raadinayaa in loo shirqoolo sidii loo shirqoolay weerarkii 12-ka beri saraakiishii tirada badneed iyo saynisyahanadii ka geeriyooday dowladda Iiraan. Haddaba qorshaha markaas la damacsan yahay waxay tahay in markan dilal waaweyn la geysto, taasoo Iiraan la rabo in la curyaamiyo oo hoggaankeeda gebi ahaanba meesha laga saaro. Laakiin Netanyahu waxa uu Trump u sheegay in imika Israa'iil ay soo kabsatay, maadaama bishan Disembar ee hadda bilowga ah 30-keeda ciidanka Israa'iil ay heli doonaan qalab laysar ah, kaasoo si toosa u soo ridaya diyaaradaha droniska iyo sidoo kale gantaalaha Iiraan iyo kooxaheeda marka ay ku soo tuuraan gudaha Israa'iil. Marka waxa uu sheegay in dhanka Iiraanna ay bilowday soo saarista gantaalaha balastiiga ah, wuxuuna sheegay in ay ka daran yihiin nucleerka, gantaalahaasna ay halis badan yihiin. Waxaana uu xaqiijiyey in ay qasab tahay weerar in lagu qaado gudaha dalka Iiraan. Trump ayaana ugu dambeyn sheegay, war aa ka tashanno sida ay wax aan u samayn laheene, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iigu imow. Sidaas ayaana la sheegay in Trump iyo Netanyahu ay u qorsheeyeen weerar lagu qaado dhanka Iiraan. Iiraanna 500 oo gantaal ayay sheegtay in maalin kasta ay ku tumi doonto magaalooyinka Israa'iil. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, Maraykanka madaxweynahooda Donald Trump caawa si adag ayuu Israa'iil ula hadlay. Waxa uu kula hadlay luuqaddii ugu adkeed tan iyo markii la riday oo ay markaasi la riday dowladda Bashaar al Asad oo markaa ay samaysantay dowladda Axmed al Sharac. Waxa uu yidhi, Suuriya waxa ay samaysay horumar wanaagsan oo aan aad ugu qancay, maadaama aan fursad siiyey oo aan ka qaaday xayiraaddii iyo xanibaaddii. Waxa uu yidhi, kama dhigna in madaxda dowladda Suuriya ee Axmed al Sharac iyo ragga kaleba ay ka cabsanayaan dagaal ay la galaan Israa'iile. Waa rag doonaya in ay nabad iyo barwaaqo dowlad ah marka ay ka sameeyaan dhulka Suuriya. Waxa uu sheegay in dowladda Suuriya ay saartay cagaha.
Waddadii ay ku gaari lahayd iyada oo midaysan barwaaqo dhammaystiran. Laakiinse Israa'iil cabsi iyo walwal ayaa ku jirta, waxaana uu Maraykanka siiyey baa layidhi digniintii u dambeysay oo ah Netanyahu iyo dowladdiisu waa inay gebi ahaanba ka waantoobaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha dhulka Suuriya. Waxa uu Maraykanku sheegay in marnaba aysan waxaas wax lagu farxa ahayn. Suuriya waa dowlad doonaysa inay nabad iyo baraare gobolka kaga noolaato, waana in fursad la siiya. Caqabadda keliya ee hadda hortaagan dowladda Axmed Al-Sharacna waa cabsida Netanyahu uu ka qabo dowladdiisa, waxaana digniin lagu siiyey in Israa'iil mar kale aysan weerar ka geysan karin gudaha dhulka Suuriya. Maraykanka ayaa waxa uu yidhi dhammaan kaabayaashii iyo taageeradii aanu siinay iyo sidoo kale waxqabadkii ay la yimaadeen hogaamiyaasha ad adag ee hogaaminaya dowladda Suuriya waxa ay noo muujisay natiijo fiican in mustaqbalka dowladda Suuriya ay gaarayso, laakiin caqabadda ugu weyn ay tahay Israa'iil, Israa'iilna looga baahan yahay weerarada inay joojiso, xalka miiska diblomaasiyaddana ay ku timaado. Hadalkan Maraykanka ayaa imanaya shalay markii Axmed Al-Sharac uu si toosa hanjabaad ugu diray Netanyahu, isaga oo sheegay in aysan Suuriya ka cabsanayn dagaal Israa'iil ay la gasha ay dadka Suuriya rabaan, maadaama dagaal ay ka daaleen, inay dhulkooda dib u dhistaan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarin ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saaro. Mahadsanid.